Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Nabiga ku salliya, walaalayaal. Allahuma salli calaa sayidina Muxammadin wacalaa aali sayidina Muxamed. Siduu Sheekh Axmed inoo sheegay, Ilaahay khayr ha siiyee, mowduuca muxaadaradeennu maanta wuxuu ku saabsan yahay xuquuqu lmustafaa sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam. Hal kitaab uun baynu muxaadarada badankeega ka soo qaadan doonaa xuquuqda Mustafaha. Kitaabka ugu weyn ee ka hadla kutubta ay culimmadu inoo qoreen waa kitaab la yidhaahdo Ashifaa bitacriifi xuquuqi lmustafaa, oo qaadigii weynaa ee Alqaadi Ciyaad uu qoray. Ilaa shan xaq ayuu ku soo ururiyaa, uu ku soo koobaa xuquuqda uu nebigu inagu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam. Shantaa xaq oo ay soo hoosgeli doonaan xuquuq kale oo iyaguna tiriya cadad aan lahayn. Xaqa koowaaduu nebigu inagu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam waxa weeyaan aliimaanu bihi waaltasdiiqu bikulli maa jaa'a bihi. In nebiga la rumeeyo sala Allahu calayhi wasalame, lana rumaysto wax kasta oo uu nebigu inoola yimid oo ka ansaxay xabiibka sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam. Faaaminuu billahi warasuulihi والنور الذي أنزلنا buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Rumeeya Alla weyne iyo rasuulkiisa iyo nuurka aan soo dejinnay oo Qur'aanka ah. Iimaanka Alle, rumaynta Alle iyo rumaynta rasuulkuna ma kala hadhaan. Wadama alilaahu isma annabiyi ila ismihi idaa qaala fi lkhamsi almu'adinu ashhadu, washaqa lahu min ismihi liyujillahu, fadu lcarshi maxmuudun wahada Muxammadu, ashhadu an laa ilaaha ila Allah waashhadu anna Muxammadan rasuulu llah. Ma kala hadhaya. Caqiidatulcawaamka waatay inoogu jirtay: wakullu maa ataa bihi arasuulu faxaquhu altasliimu waalqabuulu. Nebiga kolkaad nebinimo u rumayso, waxaa ku xigta oo iyaduna rumayntaa nebinimo aad nebiga u rumaysay ku hoos jirto oon kaba baxsanayn inaad rumayso war kasta oo xagga xabiibka kaaga yimaada sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam. Bidcooyinka gadaal ka soo baxay ee khatarta ah waxaa ka mid a in dadka qaar ay ku odhanayaan: Qur'aanka Ilaahay baa nagu filan, sunnada rasuulka uma baahnin ama ma qaadanayno. Qur'aankaasi ruuxaasi uu ku dhegay haddii la kala furo, waxaa ka soo baxaysaa: wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu waadiicu Allaha waadiicu arasuul, wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa, man yudic arasuula faqad adaaca Allah wain tudiicuuhu tahtaduu. Aayado fara badan oo inagu waajibinaya inaynu nebiga hadalkiisa qaadanno, amarkiisa qaadanno. Bal Ilaahay uu u handaday ruuxa nebiga amarkiisa khilaafa: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Xaqa koowaadi waa aliimaanu bihi waltasdiiqu bima jaa bihi. Xaqa labaadi waa maxabatuhu sala Allahu calayhi wasalam. Haddiiba aad rumaysay ood garowsatay inuu nebigu rasuul Alle yahay, inuu ergeygii Alle yahay, inuu xabiibkii Alle yahay, waxaa kugu waajiba adiguna inaad jeclaato. Maxabatu nabiyi sala Allahu calayhi wasalam waa fardu cayn. Xubbii lidaaha fardu cayni, waa kii Sheekh Maxamed Jiilaani yidhi. Nebiga sala Allahu calayhi wasalame maalin ayuu Sayid Cumar ku yidhi: la anta axabu ilaya min kulli shayin ilaa nafsii. Nebi Allow, shay kasta waan kaa jecelahay naftayda mooyaane. Adduunyada kale oo dhan, ehelka kale, dad iyo duunyaba, waxaa koonka jira ee khalqiga waan kaa jecelahay naftayda mooye. Nebigu wuxuu ku yidhi: lan yu'mina axadukum xataa akuuna axabba ilayhi min nafsih. Midkiin rumayn maayo, iimaankiisu taam noqon maayo ilaa uu macal naftiisa iga jeclaado. Markaasuu Sayid Cumar dib isku eegay, markaasuu nebiga ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: waaladii anzala calayka alkitaab, Allaha kitaabka kugu soo dejiyey baan ku dhaartaye, la anta axabu ilaya min nafsii.
Naftaydana waan kaa jecelahay, Nebi Allow. Markaasuu nebigu ku yidhi: "Alaana yaa Cumar, imika Cumarow, imika ayaa iimaankaagu kaamil noqday, imika ayaa sidii saxda ahayd ee lagaa rabay aad ku soo dhacday." Marka waa fardu cayn maxabada nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Fadli weyn bay leedahoo derajo aadama uu gaadho, derajada u sarraysa ayaa maxabada nebiga lagu gaadhaa, muraafaqatu nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Waman yudic illaha warasuula faulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Kolkii saxaabigii uu nebiga u yimid ee uu ku yidhi: "Qiyaamuhu goormuu dhacayaa?" Waa kii nebigu sala Allahu calayhi wasalam ku yidhi: "Maxaad u diyaarsatay?" Waa kii ugu jawaabay: "Laa shay, waxba uma diyaarsan, ilaa annii uxibu Allaha warasuulah, inaan Alle iyo rasuulkii jecelahay mooyaane, wax kale oo aan u diyaarsaday oo aan isku hubay ma jirto. Maxabada Alle iyo maxabada rasuulka uun baan hayaa." Nebigu kumuu odhanin camalka ayaa kugu yar oo derajo sare gaari mayside. Wuxuu ku yidhi: "Anta maca man axbabta, adigu cidda aad jeclaatay baad la jiri doontaa ood macooga noqon doontaa maalinka qiyaamaha." Sayid Anas wuxuu yidhi: sidaan ugu faraxnay xadiiska, war kale iyo xadiis kaloonu ugu faraxnay ma jirto. Waayo wuu yidhi, anigaygan Anas ihi nebiga waan jecelahay, Abubakar waan jecelahay, Cumar waan jecelahay, xagga camalkana camalkooga maan gaadhin. Ka kol haddii jacaylkii lagu gaadhayo oo macooga lagu noqonahayo, waxaan rajaynayaa yaanan xagga camalka kuba gaadhini, maxabbada aan jecelahay inaan macooga ku noqdo. Marka la eego saxaabadii siday nebiga u jeclaayeen sala Allahu calayhi wasalam iyo dadkii hore saalixiinta ahaa ee suusuubanaa siday nebiga u jeclaayeen, si aynu qiyaasi karayno ma aha. Laba qiso ama hal qiso haddaynu ka soo qaadanno, saxaabigii Zayd ibnu Dathina la oran jiray radia Allahu tacaala canhu wa ardaah ayaa gaaladii ay gacanta ku dhigeen. Waxay dooneen inay dilaan. Xaramka ayay ka saareen. Xaramka way xurmayn jireen, si ay xilliga inta aan xaramka ahayn ee xuduudda xaramka ka baxsan ay ugu soo dilaan. Intaanay dilin ayuu Abuu Sufyaan su'aal weydiiyey Zayd. Wuxuu ku yidhi: "Zaydow, Allaan kugu dhaariyey, ma jeceshahay in booskaa iminka aad joogto uu Nebi Muxamed joogo, oonu Nebi Muxamed dilno oo Nebi Muxamed lagugu furto, adiguna aqalkaagii adigoo bed qaba aad iska joogtidoo dhibaata aanay ku taabanin? In Nebi Muxamed lagugu bedelo oo maanta isaga la dilo, adiguna aad iska badqabtid, ma jeceshahay?" Sayid Zayd wuxuu ugu jawaabay Abuu Sufyaan jawaab Abuu Sufyaan uu la amakaagay, uu la yaabay oo qaadan waa ku noqotay, oon qalbigiisa iyo maankiisa marnaba soo marin. Wuxuu ku yidhi: "Iska daa inaan jeclaado, yacnii in Nebi Muxamed maanta la dilo anna aan iska joogo aqalkaygii, waxaanan jeclayn in aniguna aqalkaygii aan in Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalame aqalkiisa uu imika joogo isagoo jooga ay qodaxi muddo oo qodaxdaasi ay dhibto, aniguna aan aqalkaygii iska joogo ayaanan jeclayn," buu yidhi. Iska daa wax ka weyn iyo dhibaato kale iyo dil iyada habashay. Abuu Sufyaan baa markaa wuxuu yidhi: "Maa ra'aytu min annaasi axadan yuxibu axada ka xubbi asxaabi Muxammadin Muxammada. Allaahumma salli wasallim calaa sayidina Muxamed." Dadka dhexdooda kumaan arag, buu yidhi, ruux ruux jecel sida Nebi Muxamed asxaabtiisu ay Nebi Muxamed u jecel yihiin sala Allahu calayhi wasalam. Carabtu waxay dhahdaan: "Waalfadlu maa shahidat bihi alacdaa'u." Fadliguna waa waxa uu cadowgaagu kaaga markhaati. Curwe ibnu Mascuud Athaqafi isaguna intaasoo kale uu ka markhaati kacay. Maalinkii Sulxulxudaybiya xagga Quraysh buu ka socday. Waa waantii nebiga iyo Quraysh dhexdooda laga shaqaynayay ayuu xagga Quraysh ka socday oo nebigu u tegey sala Allahu calayhi wasalam. Kadibna saasuu eegay bal saxaabadan nebiga sala Allahu calayhi wasalam ku ag xeerani qaabka ay ku yihiin nebiga iyo xidhiirka ka dhexeeya, maxabada ka dhaxaysa heerka ay joogto. Waayo Carabtu waxay yaqaaneen dad qabiil kulmiye way yaqaaneen, dad boqortooye iyo saldanadi kulmise way yaqaaneen, Dad adduunya kulmisa way yaqaan, laakiin dad kala wada jaada oo Salmaanulfarisi iyo magaranaysaa Bilaalulxabashi iyo qabaa'il kala wada duwan ah, dhadhame iyo adduunna meesha aan ku arkaynin, boqortooyo soo taxnaydna aanay jirin oo la ilaashanayaa, awbaash bay yidhaahdaan dadkaa federationkee kala duwane oo haddana isku xidhnaanayo, isjeceloo isku ag dhimanaya, ghariib bay la ahayd oo maankooga may gelin. Markaasuu bal sidaa u eega, wuxuu israa kolley nimankan waa niman awbaash oo jaaba jaaba oo laysku keenkeeno federation malaha dee aad agta nebiga agtiisa ugu dhiman maayaan oo ku mitidi maayaan, kolley berri bay ka kala yaaci doonaan, bal hadda eeg siday ku yihiin. Markaasuu sidaa u eega nebigu, candhuuf markuu sidaa u tufaba dhulkaba uma dhacda eh, midkood gacantiisay ku dhacdaa. Markaasuu barakaystaayo wejigiisa iyo jirkiisa uu sidaa u mariyaa. Hadduu nebigu amar amro, way u degdegaan amarkii, indhaha sidaa uguma taagahayaan. Markuu weysaysto, biyuhu ku weysaystay waxay ku siganahayaan inay isku dilaan bay ku siganahayaan. Markaasuu yaabay, wuxuu u noqday reer Qureysheed. Wuxuu reer Qureysheedow, wallaahi baan ku dhaartay, boqorrada kala duwan ee adduunka, Kisra iyo Qaysar iyo Najaashi iyo waan u wada tegey buuri, waan soo wada eegay buuri, nin dhul mara oo dadka yaqaana ayaan ahay buuri. Fawallaahi in ra'aytu axadan yucadimuhu asxaabuhu kamaa yucadimu asxaabu Muxammadin Muxammedan. Wallaahi baan ku dhaartay, maan arag boqor asxaabtiisu ay u weyneynayaan sida Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam asxaabtiisu ay u weyneynayaan. Nebiga inaad jeceshahay maxaa lagu garanayaa? Sheegasho uma ahee, sheegashadu markhaati bay u baahan tahay, calaamad iyo sumad iyo astaan bay u baahan tahay. Astaanta sheegahaysa in Nebi Maxamed aad jeceshahay maxaad ku garanaysaa? Adigu miisaanka isa saar oo isfiiri. Imaamulqaadi Ciyaad shifihiisa wuxuu ku sheegay dhowr calaamadood oo lagu garanayo maxabada nebiga sala allahu calayhi wasalam. Kow, in nebiga sala allahu calayhi wasalame aad sunnadiisa raacdid oo aad ku dayatid. Laba, Nebi Maxamed xuskiisa inaad badisid. Saddex, qalbigaagu inuu saafi yahay. Sayid Anas ibnu Maalik ayuu nebigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalame: yaa bunaya, wiilkaygii yaraayow, in qadarta, haddaad awoodid, an tusbixa wa tumsiya laysa fii qalbika gishun liaxadin fafcal. Inaad waa beriisatid, waa uu kuu beriyo, gabalna uu kuu dumo, iyadoo qalbigaaga cidna aanad xumo iyo cuqdad ugu haynin, sidaa inaad yeesho haddaad awoodid, sidaa yeel. Yaa bunaya, wiilkaygii yaraayo, wadaalika min sunnatii, sidaasina sunnadayda ayay ka mid tahay. Waman axyaa sunnatii faqad axabbanii. Ruuxa sunnadayda nooleeya ee qalbi saafigaa noqdaana xaqiiqe ah wuu ijeclaaday. Waman axabbanii kaana macii fi ljanna. Ruuxa ijeclaadaana la jirkayga ayuu noqdaa jannada oo macayga ayuu noqdaa, jannaduu igula rafiiqa. Haddaad doonayso in maxabbadaada nebigu ay dhab noqoto, habeenkii intaanad seexan dib isku raajici, dib isku fiiri, qalbigaaga eeg. Ma cuqdad baad la yuururtaa? Ma caloolxuma iyo uurkutaalaad la seexani? Mise qalbi saafiyo fayow baad la seexan? Qalbiga saafigii aduu kuu fiican yahay intaan aakhire la gaadhin. Noloshaadan adduunyada inaad nolol fiican oo bilaa istarasa oo nafisa oo naruurada ku noolaato ayaabu u dan yahay oo uu kugu fiican yahay. Kanaad cuqdada u haysaa inaanu ku ogeyn baaba laga yaaba, hawlihiisa isaga mashquulsan yahay, laakiin adigu aad la silsiladaysan tahay oo la wareersan tahood la waalan tahay cuqdadaasi. Qalbigaagoo saafi noqon waaya waa waxyaabaha salaatuleylka kaa mamnuucaya, waa waxyaabaha naxariista Ilaahay kaa xirmaaninaya. Khamiis kasta iyo isniin kasta albaabada jannadaa la furaa buu nebigu yuri sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu Ilaahay u dembi dhaafaa addoon kasta oo aan Ilaahay cidna ula shariik yeelin, ilaa ruux isaga iyo walaalkii cuqdadii ay u dhaxayso mooye. Ruuxa isaga iyo walaalkii cuqdada ay u dhaxayso, labadoodaa waxaa la yidhaahdaa: andiruu haadayni xataa yasdalixa. Labadaa ha loo kaadiyo, yaan loo dembi dhaafin, naxariista Ilaahay diiwaankeeda yaan la gelinin ilaa ay ka heshiinayaan. Marka naxariistii Ilaahay iyo dembi dhaafkii ayaaba iska xanibaysaa, adigii ayaaba dhaabad isku ah, adigiibaa cillad Isku ah oo isbaabi'inayo. Qalbiga oo la sifeeyo, in la isa saamaxo, in la walaaloobo, waa waxyaabaha Nebiga sala Allahu calayhi wasalam lagu jeclaanayo. Wadalika min sunnatii, waman axyaa sunnatii faqad axabanii, wa fii riwaayatin faqad axyaanii. Riwaayadaasa ka sii xeel dheer, ruuxa sunnadayda nooleena wuu inooleeyey, oo nebigaa kugu noolaanaya oo kugu farxaya kolkuu ku arko sunnadii nebiga sala Allahu calayhi wasalam inaad si fiican u noolaysa. Iminka Kenyaynu joognaa, waa waddan qurbo ah oon waddan Soomaali ahayn. Dee dad yar baynu ku nahayba, xaafaddaa Isliibaaba laga yaaba iyo xaafado kalenu xoogaa ka degannahay inaynu degannahay. Dee qurbaynu joognaabe, inaynu walaalo ahaano oo afarteennaasi aynu iskaalmaysanno oynu isjeclaanno oo qobqob iyo qabyaaladi aanay ina soo dhexgelin ayaa muhiima. Qalbigaa saafiga ah Ilaahayna wuu kugu naxariisanayaa, nebiguna wuu ku farxaya. Ruuxa doonaya inuu nebiga ka farxiyo sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam waa inuu qalbigiisa walaalihii u sifeeyaa. Nebigu wuu jecel yahay ummaddiisa oo dhan, ummaddiisa cidda saamaxda ee wanaajisa ee u dulqaadatana wuu jecel yahay. Isagoo qabrigiisa nebigu ku jira sala Allahu calayhi wasalam, laxdadaa imikaa ee aynu halkaa ka muxaadaraynayno ayaa camalkeenna loo bandhigayaa, sida xadiiskii saxiixa ahaa ee Imaamu Albazaar uu wariyey, Imaamu Alhaythami iyo Imaamu Suyuudina ay saxiixiyeen, Zaynuddiin Alciraaqi iyo Waliyuddiin Alciraaqina sanadkiisa ay jayid ku tilmaameen, ku sugnayd: tucradu calaya acmaalukum fain ra'aytu khayran xamidtu Allah wain ra'aytu sharan istakfartu lakum. Nebigu wuxu uhi sala Allahu calayhi wasalame, noloshaydu khayr bay idin leedahay, dhimashadayduna khayr bay idin leedahay. Oo nebi Allow, sidee bay dhimashadaadu khayr noogu leedahay? Waxay khayr idinku leedahay, tucradu calaya acmaalukum, camaladiina la ii soo bandhigaa anigoo qabriga ku jira, qabriga ku nool, xayaatulbarsakh ku jira ayaa camaladiina la ii soo bandhigaayoo la i hor keenaa. Marka haddaan arko camal wanaagsan waan ku farxaa, haddaan arko camal xunna Ilaahay baan dembi dhaaf idinka dalbaa. Walow annahum id dalamuu anfusahum jaa'uuka faastakfaruu llaha wastakfara lahum arasuulu lawajaduu llaha tawaaban raxiima. Waa sababta culimada fiqigu aayaddaasi ay ugu soo qaataan kitaabulmanaasik, manaasikulxaj kolkay ka hadlayaan, fasalka u dambeeya ziyaarada qabriga nebiga kolkay ka hadlayaan ayay aayaddaa soo qaataan, oo waxay yidhaahdaan ruuxa waxa sunno ah inuu nebiga sala Allahu calayhi wasalam booqdo, qabrigiisa hor istaago, kadibna aayaddaa uu ku dul akhriyo nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Marka camalkeennii nebiga waa loo bandhigayaaye, haddii camal wanaagsan loo bandhigo oo loo gudbiyana wuu farxi nebigu sala Allahu calayhi wasalame, haddii kalena nebiga naxdin bay ku noqonaysaa. Welina wuu ina danaynayaa, welina wuu ina jecel yahayo, qabriguu inooga soo dhex ducaynayaa ifka kolkuu joogay siduu inoogu ducaynayay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Calaamadaha maxabadda nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa ka mid ah inaad weynayso oo nebiga magiciisa kolkaad maqasho aad isbeddesho, nebiga aad ku sallido. Muxamed iyo magac kale waa inaanay agtaada mase ka noqon, waa inaanay agtaada ku sinaanin magacyada dadka kale iyo magaca nebigu sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam. Kaana asxaabu nabiyi sala Allahu calayhi wasalam bacdahu laa yadkuruunahu ilaa khashacuu waqshacarat juluuduhum wabakow. Asxaabta nebigu sala Allahu calayhi wasalam, nebigu kolkuu geeriyooduu galbaday dabadeed magiciisa may maqli jirin, ilaase hadday maqlaan oo ay magiciisa xusaan ay soo qaadaan, khashacuu waqshacarat juluuduhum, way khushuuci jireen, maqaaradooduna way jarayn jireen, way dubaaxin jireen, gariir baa laga dareemahayay, waanay ooyi jireen. Taabiciinta badankooguna saasay ahaayeen, taabicu taabiciintuna saasay ahaayeen, saalixiintii hore nebiga jeclaa saasay. Imaamu Maalik, Nebi Muxamed kolka magiciisa lasoo qaado midabkiisaa isbedeli jiray, wuu foorarsan jiray ilaa asxaabtiisa arrinkaasi uu ku adkaado. Markaasaa maalin la weydiiyo lagu yidhi, maxaad sidan u samaynaysaa? Markaasaa wuxuu ku yidhi, low ra'aytum maa ra'aytu lamaa ankartum calaya maa tarawn. Haddaad arki lahaydeen waxaan arkay, haddaad soo gaadhi lahaydeen saalixiin waaweyn oo aan soo gaadhay, igumaydeen inkirteen waxa aad igu arkaysaan oo lamaydaan yaabto. Waxaan arki jiray buu yidhi Muxamed ibnulmunkadir oo sayid alquraa'a, marka xadiis nebiga la weydiiyo sala Allahu calayhi wasalam Ooyaya ilaa aanu u naxariisanno oo aanu isnidhaahno, maad kaba daysaan xadiisyada aad weydiinaysaan, maadaama uu sheekhii isbedelayo oo oohin iyo xaalad kale uu gelaayo. Jacfar ibnu Muxamed waa Jacfar Saadiq, Muxamedulbaaqir uu dhalay, Cali Zaynulcaabidiin uu sii dhalay, Sayid Xuseen uu sii dhalay, sibtu Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, ayaa wuxuu ahaan jiray buu yidhi nin dhoolla caddayn badan oo farxad badan. Markaasaa ninkii dhoolla caddaynta badnaa ee farxadda badnaa, marka Nebi Muxamed agtiisa lagu sheego ee Nebiga sala Allahu calayhi wasalam magaciisa lasoo qaado, wuu isbedeli jiray. Waa calaamadaha lagu garanaya bay ka mid tahay inaad Nebiga jeceshahay sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mid ah calaamadaha lagu garanaya inaad Nebiga jeceshahay inaad jeclaato cid kastoo Nebiga jecel, ood nacdo cid kastoo Nebiga neceb. Man yuxibu alxabiiba fahuwa xabiibun wacudaatu lxabiibi hum acdaa'u. Sheekh Yuusuf Annabhaani waa kii hamsiyadiisa ku yidhi: xabiibka ruuxa jecel waa xabiibo, waan jecelna, cadowga xabiibkuna cadow buu nagu yahay. Macnaato Nebiga sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalame inaad si kaamila u jeceshahay waxaa lagu garanahayaa wax kasta uu Nebigu jecel yahay waad jeceshahay, cid kastuu Nebigu jecel yahay waad jeceshahay, cid kastaoo Nebiga jecel waad jeceshahay, cid kastaoo Nebiga aan jeclaynna ma jeclido, isma taqaanin. Waxaa ka mid a calaamadaha lagu garanaya inaad Nebiga jeceshahay sala Allahu calayhi wasalame Qur'aanka inaad jeclaato. Qur'aanka Ilaahay Nebi Maxamed ku soo dejiyey, daamat ladaynaa fafaaqat kula mucjisatin min annabiyiina id jaa'at walam tadumi. Mucjisadaasi uu Nebiga Ilaahay siiyey, kalaamu llahi alajal, fadlu kalaami illaahi calaa saa'iri alkalaami ka fadli illaahi calaa saa'iri khalqihi. Hadalka Alle oo Qur'aanka ihi siduu uga fadliga badan yahay hadallada kale waxay ka dhigan tahay siduu Alle weyne uga fadli badan yahay khalqigiisa oo kale ay ka dhigan tahay. Khaaliqa iyo makhluuqu sow ma kala foga? Haddaba kalaamul khaaliq iyo kalaamul makhluuqina way kala fog yihiin. Subacaaga haddaad ilaaliso, xisbigaaga, juskaaga, labadaada jus haddaad joogtayso oo Qur'aanka aad rafiiq la tahay, Nebi Maxamed waad jeceshahay, Allana waad jeceshahay. Nin xadhig adag haysta ayaad tahay, xablullaahi almatiin ayaad ku dhegan tahay. Noloshaadu way kuu hagaagi, dhibaato arki maysid, if iyo aakhiraba meel sare ayaa tahay. Waa madmuun, waa garantiin. Salaada subax kolkaad tukato, intaanad shaqada ku cararin, intaanad telefoonka furin, intaanad khalqiga la hadlin, bal Khaaliqa la yar hadaloo shayga u horreeyaad la soo kala baxdaay ha ahaado musxafka Qur'aanka ahoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiisii akhri. Haddaad doonto haba badinini, jus iyo laba jusba bal ka adkow. Muhiimku waa maxay? Kaana axabu alcamali ilaa Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Camalkuu Nebigu ugu jeclaayo wuxuu ahaa camalka uu ruuxa la saaxiibka ah camalkaasi uu joogteeyo. Dawaamka ayaa lagu darajo gaara. Habeen haddaad iska yar jadbooto oo xeer intay ku yimaadaan madadku ku saaqo oo aad musxafka la soo kala baxdo oo 114 kaba akhrido, haddana 3 habeenoo kale aad iska hurudo ama lahwi iyo qiila waqaala aad ku jirtid, waxaa kaa laandheeraysan oo kaa qiimo badan, kaa darajo sarreeya if iyo aakhiraba ninka maalin walba hal jusun akhriyahay ee laakiin joogtaynahay. Qalbigana mirirka iyo daxalku wuxuu kaga baaba'ahayaa kolka camalkii aad ku soo celceliso eed joogtaysid. Buufimada ninkan xadaadka ah, biroolaha ah ee midida iyo waxyaabaha sameeyaay, marka uu birta doonayo inuu kulayliyo, ilaan markuu birtii u kululaato ayuu dubihii, ma garanaysaaye, birtii ay aqbalaysaay, wuxuu doono ka samaysan karahayaay. Waa ka buufimada ku buufinayo. Hal mar hadduu sidaa yidhaahdo, cabaar haddana uu iska fadhiyo, uu mar kale un haddana ku yar dhufto ama uu halkaaba ku daayo, hadda birtii u diiri mayso. Laakiin hadduu sidan yidhaa, uu haddana sidan yidhaa, uu haddana sidan uu ku joogteeyo, daxalkii iyo mirirkii baa ka baaba'aya birtiio way u hagaagaysaa. Haddaba dikrigii kolkuu qalbiga kusoo laalaabto, Qur'aankii kolkuu qalbiga kusoo laalaabto, salligii Nebigu sala Allahu calayhi wasalam kolkuu qalbiga kusoo laalaabto, qalbigii wuu faydmayaayo, mirirkii iyo uskagii iyo wasakhdii ayaa ka faydmaysa ilaa uu daadax noqdo, wayd warqadaa cad uu noqdo, qalbi qoyan uu noqdo. Oo marka Nebiga lasoo qaado sala Allahu calayhi wasalam ku sallii, dikriga macaansan, Qur'aanka macaansan. Waxaynu u baahan nahay, haddaynu xabiibka jecel nahay, inaynu Qur'aanka xidhiir fiican la yeelanno, If iyo aakhiraba aynu markaasi ku liibaano ayaynu u baahannahay. Calaamadaha maxabada nebiga waxaa ka mid ah ummaddii nebiga wuu nebigu danayn jiray, wuu u nasteexayn jiray, wuu u fikiri jiray, wuu u warwari jiray, inaad adiguna u fikirto hamigii nebigu inuu ku galo. Nebigu sala Allahu calayh wasalam har iyo habeen wuxuu u seexan lahaa, uu ka warwarayo, shaqadiisu ay ahayd "Quuluu laa ilaaha ila Allahu tuflixuu". Dadku siday u liibaani lahaayeen, ay kadeed iyo kacaakuf adduunyo iyo ku aakhiraba uga badbaadi lahaayeen ayuu hamiga nebigu ahaa. Maxaad ku hamidaa aduu? Aroortii kolkaad soo toosto maxaa kugu weyn? Maxaa kugu soo hordhaca? Shaqayso, waxbaro, cibaadayso, waa oraydho, way fiican tahay, laakiin timetablekaaga, systemkaaga nololeed ma kuugu jirtaa in aad bal cid soo hanuuniso? Walaalkaa inuu salaada tukanin inaad xagga salaada u soo jiido, walaalkaayoo baahan inaad caawiso, jaarkaaga on xalay dabka loo shidin inaad ka warhayso, gaalada Afrikaankeenu ku dhex nool nahay in aad soo hanuuniso oo dacwadda gaarsiiso. Maalin dhaweytaa waddada annagoo marayna ayaa laamida agteeda aan aragnay dad buuqayoo lagu xuunsan yahay. Waa maxay dadkan? Waa halka Nairobi. Waxaa laygu yidhi waa Kiristan iyo Muslim doodayo oo si calani oo public-ga mar walba u dooda. Markaa dad badan baa doodaasi ku soo islaama. Kiristankana waa la karbaashaayo, dee xaqa ayaa ka adkaada oo muslimiintaa karbaasha, waana muslimiin aala Baybalkana wax ka baratay, Qur'aanka iyo diinkeennana aad u yaqaan, oo doodii iyo systemkii garana. Aad iyo aad baan u jeclaaday, hami baa i galay. Haddana Soomaalideennii baan soo dhex imid Isliiyo, iyagaa iswada haysta, wadaadba wadaad buu saaran yahay, muxaadaro dhan baa lasoo fadhiisanoo dadkii way buuxaano. Muxaadarada maanta waxa weeye Sheekh hebel baan qalaynaa, operation baa la samaynayo, Sheekh hebel unbaa maantoo dhan laga sheekay. War hebel baa berigaa sidaa yidhi, sawirkaasaan ka hayaa, halkanuu maray, Cabdi buu la hadlay, John Biden buu la saaxi. Waa bal adigu arag. War inaad dadkan masaajid ka yimid inaad Ilaahay ku xidhaan, inaad xabiibka Maxamed sala Allahu calayhi waalihi wasaxbi wasalam in qiila waqaaladii ay maqaaxida kaga yimaadeen iyo fadhi kudirirkii iyo dagaalkii tii qabyaaladay u taag laayihiin, qabyaalad kaloo diineed inaad geliso oo tiraahdo hebel baan haystaa, oo hebelna uu soo jawaabo, oo quluubtii dadka sidaa lagu baabi'iyo, markaasi wixiiba laga dhigo un wax is haysta iyo macno saas ah, oo nuxurkii diintuba meesha ka baxo, waa dhibaato. Gaaladaasna ina dhex joogaan laa ilaaha illa Allah gaarsii isma oran iyo wadaadkaas wuxuu kharashkiisa ku mashquulinayaa, tiifiyada ugu yeedhanahayaa, hal iyo habeen uu soo jeedaa siduu wadaad hebel isaga dhicin yahay. Laa xawla walaa quwwata illa billah. In adeertaasi hamigii nebiga ma aha sala Allahu alay wasalam. Hamigii nebigu waxa weye siday ummaddu u hagaagi lahayd, iska dhiciya ciil ma aha. Wadaad kale oo ku saaxiibkaa ah oo diintiya wadaadada kugula jira oo dacwadda kugula jira inaad saxdo ood u nasteexayso un mooyaane, inaad juhdigaaga ka dhigto un sidii hebel loo jiijiidi lahaa oo waan soo qarxiyey oo welibana dhul gaalaa aad joogto. Hargeysa annagu waan is ereryanaba, Xamarna haba la isyar ereryadaba inaad, laakiin de balaag walaal oo dadkan maanu nebiga ahaa, dee nebigu u fikiri lahaa dadka sala Allahu calayhi wasalam. Marka hamigii nebiga inaynu qaadnay, kor kor inaynu u kacnaynu u baahannahay. Dee qurbana waynu nimi. Markaad qurbo timaado waxaa la rabay fikirkii yaraa ee cidhiidhiga ahaa iyo afartii reer iyo bahabahahii iyo daamihii yaraa is haystay dee inaad ka yar korto, fiqooyinkii is haystay inaad ka yar korto oo hamigaagu bal fooq, bal kor hadda kor uu yaro noqdo, ummaddan sidii bal hadda loo hanuunin lahaa iyo bal inaad ilaa Ingiriiska iyo Maraykan bal hadda eeg hadda inaa ay kor yar noqdaa la rabay, dee in yaroo ilbaxnimo inay kuu korodho. Laakiin intii un haddii habar habartii la isku haysto hun dhibaato inteeda la eg. Ilaahayna garansiiya, amiin dhah. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam hamigiisii inaynu yeelanno ayaa ka mid ah calaamadaha maxabada nebiga sala Allahu calayhi waalihi wasaxbi wasalam. Astaanta waqtigii baa yahay aan soo koobe ee waxaan ka soo hadlay aliimaanu birasuuli illah waalmaxabatu lirasuuli illaahi sala Allahu calayhi waalihi wasaxbi wasalam. Qodobka saddexaad waxa weeye wujuubu daacatihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, nebiga in la adeeco inay waajib tahay. Sayid Xasan Al-Basri ayaa nebiga u yimid, wuxuu ku yidhi qolooyin baa waxay leeyihiin ha Sayid Xasan, Ilaahay baydun jeclaan ma aha oo jacaylkii aad sheeganayseen eed lahayd Ilaahay baan jeclaan lahay baa idiin dhaboobi oo qudhaata maaha, Ilaahay baa idin jeclaanba. Culimada suufiyadu waxay yidhahdaan laysa asha'nu an tuxiba wa inama asha'nu an tuxabba, laysa asha'nu an takuuna muxiba Wa inama asha'nu an takuuna maxbuuba. Arrinku derajada sare iyo hamiga la hiigsanaya ma aha inaad adigu jeclaato Alliya Rasuul oo quraato. Derajada sare ee loo socdaay waxa weeye in Alliya Rasuul adiga ku jeclaadaan. Wa farqun bayna almuxibi waalmaxbuub. In lagu inaad wax jeclaato iyo in lagu jeclaadana way kala sarreeyaan dee. Marka yuxbibkum Allah waa derajo ka sii sarraysa inaad idinku Ilaahay jeclaataane, Ilaahay baaba idin jeclaani haddaad raacdin. Fattabicuunii yuxbibkum. Macnaato Ilaahay Nebi Maxamed derajadiisa uu sarraysiiyeyo wuxuu gaadhsiiyey heer maxabbada Alle aanay kuu hirgelaynin, sheegashadeeduna kuu ansaxaynin, Ilaahayna aanu ku jeclaanaynin ilaa inaad Nebi Maxamed raacdo mooye. Sida uu shalay Shariif Maxbuub, Shariif Cabdiraxmaan Shariif Maxbuub inoo akhriyey, min gayri baabika man ataahu lan yadkhula, buri Sheekh Yusuf. Nebi Allow, albaabkaaga albaabaan ahayn, iridaada irid aan ahayn, ruuxa Alla weyne subxaanahu wa tacaala ku gaadho uga gal is yidhaahdaay geli maayo, darajo sare geli maayo, Ilaahay aragtidiisa gaari maayo, janno geli maayo, liibaani fi aakhiro midna heli maayo. Kaa Nebi Maxamed raacidiisa ayaa la inaga rabaa inta aynu awoodi karayno. Man yutic arasuula faqad ataaca Allah. Ruuxa rasuulka adeecaana xaqiiqe eh Ilaahay buu subxaanahu wa tacaala uu adeecay. Tacsi ilaaha wa anta tudhiru xubahu, hada lacamrii fi lqiyaasi badiicu, low kaana xubuka saadiqan la adactahu, ina almuxiba liman yuxibu mudiicu. Halkaa kolkuu sidaa u sharxo Qaadi Ciyaad wuxuu markaasi raaciyaayuu yidhaahdaa, haddii markaasi ruuxu uu Ilaahay caasiyo ama rasuulka uu caasiyo, macnaheegu ma aha in maxabo aanu lahayne, maxabo uu leeyahay kol hadduu mu'min yahay, laakiinse waa naaqis. Oo wuxuu u soo deliishaday xadiiskii markaasi saxaabigii intuu khamri cabbay la xadeeyey, uu Nebigu sala Allahu calayhi wasalame uu markaa yidhi Nebigu laa talcanhu, nin baa lacnaday oo yidhi maxay badanaa inta nin kaleba loo keenayo una kolba la xadaynayahay, intuu cabo haddana cabayo haddana cabo kolba la xaday. Markaasuu Nebigu yidhi ha lacnadin, Alle iyo rasuulkiisu jecel yahay. Marka waxaa laga garanahayaa in ruuxu isagoo macsiyo ku dhacay haddana maxabadii aan laga anfin oo la oranayn maxabadii ma laha, laakiinse waa naaqis baynu leenahayoo markaad Nebiga raacdid sala Allahu calayhi wasalam ayay maxabadii markaa Nebigu ay taam kuu noqon doontaa. Wujuubu tawqiirihi wa tacdiimihi, xuquuqduu Nebigu inagu leeyay waxaa ka mid ah inay waajib tahay inaynu weyneyno. Inaa arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiira litu'minuu billahi warasuulihi watucaziruuhu watuwaqiruuhu watusabbixuuhu bukratan wa asiila. Weynaynta Nebigu waa xaquu inagu leeyahay oo waajib ah. Weynayntuna maaha intuu Nebigu noolaa uuna sala Allahu calayhi wasalam, imika oo uu qabriga ku jiro xayaatulbarsakh ku nool yahayna Nebiga waa la weynayni oo waa la ixtiraami. Arrinkaasuu Qaadi Ciyaad u soo daliishaday athar cajiib oo wuxuu yidhi Imaamu Maalik, Qaadi Ciyaad waa Maalik, sanadkiisu markaa kusoo warinahayaa qisada. Wuxuu yidhi Imaamu Maalik ayaa ku yidhi Amiiruulmu'miniin Abu Jacfar Almansuur oo qabriga Nebiga agtiisa jooga oo hadal oo codkiisa kor u qaaday ayuu qabsadayoo uu ku yidhi amiiruulmu'miniinow, masaajidka Nebiga dhexdiisa codka kor ha u qaadi, waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Suuratu Alxujuraat, suuradda aadaabta ka sheekaysa, qole ayuu edbiyey oo uu yidhi laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti nabiy, codkiina codka Nebiga ha ka sarraysiinina, Nebiga kolkaad ag joogtiin codkiina kor ha u qaadina, codku yaanu idinka dheeraan oo xabiibka codkiisa codkiinu yaanu ka dheeraan. Wamadaxa qowmun, qolana Ilaahay waa ammaanayo. Ilahay wuxu uhi ina aladiina yaguduuna aswaatahum cinda rasuuli illah ulaa'ika aladiina imtaxana Allahu quluubahum litaqwa. Waa qolada hadalka hoos u dhigahaya kolka ay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ag joogaan. Qolana Ilaahay wuu dhaleeceeyo, wuu caayayo, ina aladiina yunaaduunaka min waraa'i alxujuraati aktaruhum laa yacqiluuna buu Ilaahay yidhi. Kuwa ku dhawaaqaya ee qolalka aad degan tahay markaasi gadaashooda kaaga dhawaaqaya ee codka kor u qaadaya reebaadiyaha yaa Maxamed tahay, badankoogu caqli ma laha buu Ilahay. Marka kuwaa laa yacqiluuna ah ha noqonine, kuwaa imtixaan Allahu quluubahum litaqwa a noqo oo codka kor ha u qaadin buu. Ka xurmadii Nebigu xayan wa mayitan uu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Kadibna Abu Jacfar baa weydiiyey Imaamu Maalik oo wuxuu ku yidhi yaa Abaa Cabdillaahi, astaqbilu alqiblata wa adcuu am astaqbilu rasuula Allah? Ma qibladan qaabilaayo waan ducaystaa mise rasuulkaan qaabilaa?
Oo Nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam qabrigiisu masaajidkii Madiinaad buu ku yaalla. Madiine kolka la joogo, bimacnaa Maki koonfur bay tahay. Markaasaa ruuxu qabriga Nebiga sala alla slam kolkuu hor taagan yahay, Kacbadii dee dhabarku u jeedinaya, qabrigii Nebiga ayuu u sii jeedaa. Kolkaa wey waqooyi buu u jeedaa, koonfuroo Kacbadiiyana dhinaca dhabarku u jeedinaya. Marka wuxuu ku yidhi imaamka amiirulmuminiinku, Imaamu Maaligow, ma qibladaan u jeedsadaa kolkaan ducaysanayo qabriga Nebigana dhabarkaan u jeediyaa, mise qiblada dhabarkaan u jeedayaayo qabriga Nebiga ayaan u jeedsadaa buui? Markaasuu ku yidhi Imaamu Maalik: walima tasrifu wajhaka canhu wahuwa wasiilatuka wawasiilatu abika Aadama calayhi asalaam ila Allahi tacaala yowma alqiyaamah? Sideebaad maxaad wejigaaga uga jeedini Nebiga, isaga oo Nebigu ah wasiiladaada iyo wasiilada Nebiyullaahi Aadam maalinka qiyaamaha, isagoo ah adiga iyo Nebi Aadamba idiin shafeeco qaadi, aydun Ilaahay ku gaadhi, aydun derajo sare ku gaadhi, isagoo ah maxaad uga leexinaysaa wejigaaga? Ha ka leexina, bal istaqbilhu wastashfic bihi. Kadibna wuxuu akhriyey aayaddii iminka aynu sheegaynay: walow annahum id dalamuu anfusahum. Xaqa ugu dambeeya ee xuquuqda Nebiga uu Qaadi Ciyaad ku soo gooyey waxa weeye asalaatu calaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, in la badiyo salliga Nebiga, in la badiyo salliga Nebiga. Imaamu Nawawi kitaabkiisa Adkaarka, kitaabu salaati calaa rasuulillaahi baa ku jira kutubta ka mid, yani chapterska uu kitaabku qoray. Kitaabu salaati calaa rasuulillah kolkuu ka hadlaya wuxuu sheegaa inay sunno tahay rafcu sawti bisalaati calaa rasuulillahi sala codka kor in loogu qaado salliga Nebiga sala Allahu calayh waali wasalam. Xataa khadiibku kolka iminka khudbadda aynu galno, iminka waa iska tacliiq iyo bimacnaa iska un mawcido iyo tadkire iyo mudaakaro iyo muxaadaro waxaa tidhahdaba, waa iska waane yaroo ka horeysa khudbaddii. Khudbaddii arkaanta iyo systemka lahayd waa taa mimbarka aynu kori doono ee af Carabiga ahayd, ee sidii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ahayd, ee waajibka ahayd, ee rukniga ahayd. Khudbaddaasi kolkaynu xataa ku jirno, kolkaan nidhaahno ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima, amarkaa kolka lagu duldhigo, khadiibkuna wuu aamusi doonaaye, maxaad odhani de? War maxaad odhani? Haddaan qolo wacdiyo oo sidaa markaanu eego, markaa Nebiga soo qaada ay ku sallii waayaan, si aan usii wadaba ma aqaano, waan gaagaxaaba. Hadday Nebiga ku salliyaanna waad godlanaysaa daynaada. War manahayn, war Nebiga ku salliya sala Allahu calayh wasalam. بسم الله، الحمد لله، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. إلهي محبadaada iyo maxabada nabigaaga nasii. Ilaahay maxabadaada iyo maxabada nabigaaga nasii. Waxaanu sheegayno kuwa ku camal fala Ilaahayow naga dhig. Ilaahay adigun baana hanuunin kareena hanuuni. Ilaahay adigun baana hagaajin kareena hagaaji. Ilaahay oo gaalada Afrikaanka ee diintaadu aanay gaadhin ama fahmila, Ilaahay oo fahansii. Ilaahay oo kuwa diintaada nooleeya Ilaahay oo naga dhig. Hamigii Nebiga kuwa qaada Ilaahay oo naga dhig. Maxabada Nebigu kuwa ay ku mudan tahay Ilaahay oo naga dhig. Aakhirana Ilaahay oo xawdka Nebiga naga cabsii. Ilaahay oo gacanta Nebiga nagu cabsii. Ilaahay oo gacanta Nebiga nagu cabsii. Ilaahay oo gacanta Nebiga nagu cabsii. Kolka jannada la galo, Ilaahay oo darajada u sarraysay xabiibku uu degan yahay na ag joojiyo, xabiibka Allow na ag deji. Allahuma irzuqnaa maciyata alxabiibi fi dunya waalaakhirati. اللهم اجمع بيننا وبينه في كل وقت وحين. اللهم اجمع بيننا وبينه في كل وقت وحين. اللهم اجعلنا من أنصار سنته. اللهم اجعلنا من أهل محبته. اللهم اجعلنا من أهل رؤيته. اللهم ارزقنا رؤية الحبيب في اليقظة والمنام. اللهم فرج عن المسلمين والمسلمات، وفرج عن أهل الصومال خصوصا وعن أهل فلسطين خصوصا. اللهم ألف بين قلوبنا. اللهم ألف بين قلوب الصومال. اللهم ألف بين قلوب المؤمنين والمؤمنات بحق سبحان ربك.